Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Caabi Muuse Cilmi oo ku eedeysan dilka marxuun Cabdi Haybe Khayre. Howlgal iyo dadaal dheer oo ay sameeyeen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo kaashanaya bulshada iyo ciidanka milatariga oo uu ka tirsanaa eedeysanuhu ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanaha. Waxaa si deg dega loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin mugle ka qaatay howlgalkan guusha kusoo dhammaaday. Allah mahadle. Kani waa war-saxaafadeed laga soo saaray rugta booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu sheegayo markan in gacanta lagu soo dhigay eedeysano saaka amintii hore ku dilay marxuun Cabdi Haybe Khayre. Waxa uu intaa kadib iskaga baxsaday goobta. Kiiskiisuna waxa uu ah mid si weyn ay ciidamadu uga howlgaleen. Dadaal qaatay saacado kooban ayaa markan guul ku soo dhammaaday. Ciidamada booliska oo doorkooda iyaguna ciyaaraya ayaa fariin u gudbiyey rugta taliska guud ee ciidanka milatariga ee magaalada Hargeysa iyo guutadii uu ka tirsanaa eedeysanuhu. Intaa kadib eedeysanaha ayaa gacanta lagu soo dhigay xodxodasho badan iyo markan qaab ciidan markii loo adeegsaday. Allaha u naxariistay marxuunka ayaa isagu isla goobtaaba ku qurbaxay. Ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa goobta ka qaaday. Kiiskanina waxa uu ahaa mid danayn sare u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Booliskuna waxay sheegeen howlgalku inuu socdo. Waxay soo dhigeen taswiir uu iska leeyahay eedeysanuhu amin hore markii uu dilka geystay in yar kadib, waxaanay sheegeen bulshada Somaliland inay ka codsanayaan baadid goobka loogu jiro eedeysanaha oo taati ka adeegsaday islamarkaana goobta ka baxsaday. Ugu dambeyn waxa uu kusoo dhammaaday kiiskiisani mid guula maadaama uu gacanta lagu soo dhigay. Waxa ay dadku bogaadinayaan markan sida wanaagsan ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uga howlgaleen howlgalkan, gacantana ay ugu soo dhigeen eedeysanihii dilka geystay. Arrintaasoo dhiirigelinaysa cid kasta oo dembi samaysa inay gacanta sharcigu soo qaban doonto oo aanay jirin cid ka baxsan karta gacanta sharciga, si kasta oo uu adeegsado khibrad iyo khidad kasta oo uu doono inuu kaga baxsado goobta. Eedeysanaha ayaa laga soo qabtay meel cidla ah oo habaaska boodhka iyo ciiddu ay qarinayso dadka, waxaana la arkayay xilligii lasoo qabanayay ciidamada kala duwan ee Somaliland oo saaraya gaadhi xaajiyada oo lagu keenayey halkii lagu xidhi lahaa isaga. Kiiskuna waxa uu kusoo dhammaaday guul. Marxuunka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistii janno, eedeysanahana waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu cadaalad helo isaguna oo laga fuliyo amase lagu qaado kiiskiisa iyo dembigiisa. Qodobkanna halkaa ayaynu kaga baxaynaa oo aynu kaga hadlaynay dilkii saaka ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasoo ahaa mid argagaxleh, maadaama oo ninka dilka loo geystay ahaa nin waayeela. Dadka qaar ayaa sheegayaba Cabdidheere inuu ahaa caaqil. Allaha u naxariisto ayaanu leenahay. Qodobkeena labaad iyo warbixinteena labaad ee caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa shirkadaha maxalliga ee ka howlgala deegaanada kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Laascanood, ayaa waajahaya culays kaga imanayay markii horjoogaha deegaankaas Firdhiye uu dalab hordhigay, kaasoo ah inay ka qayb qaataan qaadhaan lagu dhisayo isaga iyo xafladiisa caleemasaarka. Shirkadaha ayaa markan si weyn uga hor yimid go-aanka, waxaanay sheegeen inaanay macquul ahayn, balse iyaga xaq loogu leeyahay cashuurta deegaanka inay bixiyaan, wixii kale ee deegaan dhisa amase dowlad dhisa aanay iyagu shuqul iyo shaqo ku lahayn, sida deegaanada kaleba ay ula dhaqmaan si ka baxsanna markan aanay ula dhaqmaynin. Intaa kadib waxaa dhacday kacdoon markaan u muuqanayay in bulshada halka dambe laga soo riixayo ku sugan magaalada Laascanood. Qaarkood oo saxaafadda la hadlay ayaa si weyn u dhaliilay shirkadaha, halka qaarkoodba sheegeen inay deegaanadan dhaafaan oo ay yihiin shirkado aan markan loo baahnayn.
Kuna tilmaamay sumado kale iyo qorooyin kale oo u shaqeeya dulal kale iyo magacyo aan markaa munaasabkooda iyo masabkooda ahayn. Shirkadaha ayaa marka hore qoraalka iyo bayaanka soo gaadhay xafiisyadooda ee lagaga dalbanayo lacagaan xilligaa asxaan ahayn, balse ah mid khasaba oo la doonayo in lagu caleemo saaro hogaamiyihii Firdhiye, markan iska diiday, meeshana ka saaray inaanay bixinaynin waxa xaq loogu leeyahay waxaan ahayn. Intaa kadib waxay soo saareen war-saxaafadeed faahfaahsan oo ay kaga hadlayaan arrimaha, iyagoo sheegay inaanay suurtagal ahayn markan shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa kale ee ganacsiga ee maxalliga ah sida shirkadda Somtel, Telesom, Golis iyo bangiyada halkaa ka howlgala dhammaantood waraaq lifaaqeeda ay ka midaysnaayeen, taasoo nuxurkeedu ahaa inaanay bixinaynin waxaan ahayn cashuurta xaqa loogu leeyahay markan. Intaa kadib habeenkii xalay ahaa ayaa mar kale ay soo baxday waraaq ka tagtay Laascanood xafiiska hogaamiyaha bariga Sool Firdhiye, taasoo amarka sii akeedinaysa, markana shirkadaha culays ku saaraysa inay bixiyaan lacagta, haddii kale tallaabo laga qaadi doono. Waxa ay arrintani u muuqatay mid furka tuurtay mar labaad markii ay soo jawaabeen shirkaduhu, iyagoo caddeeyey shuruucda iyo sharciyada ay ugu shaqeeyaan caalamka iyo deegaanada kala duwan ee Soomaalida, sida Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo deegaanada hoos yimaada dhammaantood, markana aanay suuragal ahayn waxay kula macmiilaan magaalooyinka kale inaanay markan magaaladan wax ka duwan kula macmiilayn. Waxaanay arrintu u muuqataa mid sii cakirmaysa marba marka dambaysa marka loo eego go'aanada halka la kala taagan yahay iyo shirkadahu markan si weyn iskaga diiday lacagtana ay u arkeen dulmi, baad iyo mid aan ahayn tu ku bannaan sharciga bixinteeda inay tahay waxaan loo baanayn xilligan, iyaguna aanay ku dhiira karin, maadaama ay cabsi weyn ka qabaan inay arrintani noqoto arrin sunno ah amase lagaba dhigo marka dambe waajib deegaan oo deegaan kasta iyo magaalo kastaba weydiiso waxaan xaq loogu lahayn. Waxay meesha ka saareen wax kasta oo markan ka dhigaya sharci waraaqaha isdaba yaalla ee uu soo saaray Firdhiye, kuwaas oo uu ku amrayo inay iska bixiyaan oo ay bixiyaan lacagta deegaan ee markan ay ka doonayaan waxay ugu yeedheen dowlad dhiska Waqooyi Bari. Hase ahaatee shirkaduhu si cad ayay markan uga hor yimaadeen go'aan kasta oo arrintaa quseeyey, iyagoo sheegay suurtagalnimada arrintaasi inay tahay mid adag oo aan aqbalkeeda xilligan la qaadan karayn. Wararka ka imanaya deegaanadaas bariga Sool ayaa iyaguna dhigaya in la abaabulayo kacdoonno loogu talagalay markan in layska horreysiiyo maati la doonayo inay weeraro ku qaadaan xarumaha shirkadaha Somtel, Telesom, Golis iyo dhammaan shirkadaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaaladaas. Inkasta oo ganacsiga iyo farafareyntiisu ay khasaare ku tahay dadka deegaankaas, haddana wax magaratada xilligan dabada ka riixaysa in markan ay ku banaanaato kiisku mid loo adeegsado dadka shacabka ayaa ku dambeyn doonta khatar weyne amni iyo magaalada inay iskaga huleelaan shirkado badan oo iyagu u baahnaayeen. Wixii ka soo baxaa ee wara waxaynu ku wadaagi doonaa qodobadeenna dambe haddii weynaha weynayna abuuray ogolaado. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye Xasan Lubnaane, halkanina waa Duriyo Films. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka hayloobin inaad laygarayso. Kulan dambe oo xiisa leh, fi amaanillah.